Jarmalaan ahay hadda abti now looyarna waa weli looyarkayga walaahi waa yuhuud. Ma naxda yuhuuddu, adiga laftigaagan kiis kugu soo qaadi karaya.
Warkii horeba war soo dhaaf, nuxurka sheekada iyo xasaasigu meel xun ayuu marayaa. Gacan ka hadal inaa laiskula tago ayuunbaa dhiman, aftir iyo way dhammaatay. Cali kaale xiga qaad.
Annagoo haysana malyuun oo ku wada dhegsan oo hal tiim ah oo hal ma garanaysa meel kasoo wada jeega oo aan weliba Naciimo iyada u hiilinay oo ay dhabarka naga toogatay annaga iyo xerta shiikha waayo qof.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan akhyaarteeda aan ku saaxiibkanay barta YouTube-ka ku leenahay. Bartaad naga daawanayso YouTube-ka iyagu waa Farxaana YouTube channel. Please like, share, comment, subscribe noo samee. U share garay ehelkaaga, saxaabtada, qaraabadaada iyo inta kugu hareereysan. Commenti caafimaad qabana noo soo qor. Mar walba anagu ummadda Soomaaliyeed waxaan jecela wixii cusub ee baraha bulshada ku cusub inaanu soo gudbino, taasoo mar walba dhex ka ahaanayno oo aanan cidna dhinac saarin. Maanta haddaba mawduuceena hadda hordhac ujeedaan, bal daawasho.
Qofka intuu soo qabtay dad yiri han cafino, waayo qofka intuu soo istaagay baraha bulshada yiri nacalaa shaydaan ku yaali yaa maxaa dha dhiigu biyo maahee han cafino dadkeena.
Qoftana haatan ujeeda waa qoftii Xamdi Kalgacal ahayd oo ah qof baraha bulshada ama social media caanka ah. Waxaanay ku dhegan tahay dad aad iyo aad u fara badan, dadkaasood magacyadooda iyo maaragtay ficilada sameynayso aad ka fahmi doontaan. Daawasho.
Yaa waaye, ma annaga mise wayaga? Laba tiim baynu nahay. Anigu dulmidiid baan ahay, ayaguna tiimkooda waxaa la dhahaa maxaa la dhahay cadow jabiye.
Ma cusbo dagaalka social mediaha ka socda ee dhinaca dumarka, hadday fanaaniin noqoto iyo hadday noqoto dadka maaragta social mediaha ka hadla oo sida Xamdi Kalgacal oo kale ama Maamulyuun. Bal daawasho wacan muuqaalka maanta nuxurkiisa.
Anaan anigana dulmidiid baan wataa, xerta shiikhana xertiisa shiiqu wataa. Dulmidiid anigii inta dulmiga diidan baa isla joogtaa. Okay, ma yagaa ku horreeyey cafiska mise anaa ku horreeyey? Qabiil ma lagu cafiyey mise laguma cafiyin habeenkaa meesha wixii joogay?
Hadda hordhicina waa soo daawateen muuqaalkana, maaragtay qayb qayb ayaynu uga hadli doonaa. Suura iska raali ahaada haddaad hadalkii ku caajistaan, haddii kalena aad iyo aad waa mahadsanta hadalkay ku qanacsantay.
Soomaalaay, anigu runtaada igu imanaysaan, ninnaba kama cabsanayo, sax wala la? Okay, isla habeenkiiba anna waxaan qoray tana calaa shaydaan ku yeela meesha haddii qabiil dhiigu biyo maahe dee anna biinka iigu dhajihana baraankii hay cafisee.
Maanta Xamdi Kalgacal waxa ay haysataa waa Niciimo Brank, gabadha loo yaqaanay, waa youtuberad, waana qof caana wada taqaanin. Bal haddaba iyadii dad kaloo fara badan bay haysataa, muuqaalka si fiican oo la daawada.
May la socotaa? Habeenkii ku xigan leeb soo galay. Haddaba qofka loo dan leeyahay dadkan sheekadii qabiil u dhigay maxaa hana ku daba dhigay? Haddaba adu malyan waad cafisay, qaxoontinimaad isku dhiibteen, waa ina soo dhaweysay, horta waa ku mahadsantahay caawa.
Haddaba talo maxaa ka dhexeeya Hana Brank iyo maxay haytay dadkan faraha badan ee maaragtay ay noo sheegayso inantan social mediaha caanka ee Xamdi Kalgacal?
Waxay tiri Xamdi in yaraan ka daawadan dambe ku gaadhay kasii baxaysay. Xamdi waa fariid bay tiri, haddii si fiican loo soo calaashan meesha xun baa Xamdi loo dhiibay, haddii wax wanaagsan loo dhiibay Xamdi waa gabadh fariida bay tiri. Malyuun xalayna waxay marka hore iriftay iriftay, markay kasii baxaysay raali gelisay tiri ammaanta Malyuun. Waxaa kuleeyahay markasta aniga waan kuu taaganahay.
Xamdi Kalgacal waa qof ka caana dhinaca social media ama Facebooka live-afka, waana gabadha youtuber nalaha oo baraha bulshada wax kasta oo ka dhaca ama wax kasta ku jira ka hadasha. Bal muuqaalka aan si fiican wada dhegeysano.
Hooyaday baad leeg tahay, sharaf iyo cis iyo karaamad iga martay. Hoodana waan kuu cafiyey, mana kugu soo noqnoqonaya. Marka horena khalad ayaan kugu imid, waxaan kaaga hiliyey Niciimo Brinki, abaalkaagina waa ii helay, horena waa kugu sheegay, waa ku cafiyey, waa ku cafiyey taa halkaas.
Horta Nicimo Baraank oo keliya ta kale ma haysato, Maamulyuun sidoo kale iyo dad kaloo fara badan oo aanan doono aad iyo aadan waanan u garanay ama aqoon aanan ugu lahayn oo Hanana Abuukarna ku jirto.
Halkaasaan kaga gudbaya. Okay, aniga laakiin iskuma soo kaa dhibin, qaxoonti cusub kamaa noqon Malyuunay agtaada. Weli qaxoonti cusub oo ay dhikaan raadinaya anigu kama aanan noqonin, bartaydaasaan taagnaanaya. Anigu qaxoontinimo ma kaa codsanayo.
Waxa sheekada anu aan maaragtay run ahaantii ka dheehanayaa qabiil iyo weeyaan iyo hebelo waaye iyo hebelo kale waaye iyo kan kuma jiro iyo ma anu mahane qaxoonti iyo ka alaama wax kale.
Mana rabo inaan kaa codsado, mana ku share gareeyo, mar mar baan ku daawadaa marka daxanta freshka laysoo gaarsiiyo. Muhiimaddu waxay tahay marka aniga dadka qaxoontiga maamul Yunuska kasoo dhiibay amba caawa usoo dabadhaqayay amba mar kale amba gulubkeeda ku biiray.
Waa tahay, haddaad maqli jirtay heblaaye heblaaye istagacay, mid baa la xagtay, mid baa tinta laga gooyay iyo waxyaabo kale oo lamid a. Hadda social mediaha ayaa baalaha layskaga rifaa.
Aniga haddaad aniga i doonaysaan san aniga caawa intan karti yeeshay aan inigu soo fadhiistay, igu soo fadhiista. Dhaga hadalka anigu ma aqaano, hadalka runtan ka aqaana.
Hadalka runtaan ka aqaanaa, miiskana ka saara. Waa adiga.
Ma isdagaasheen? Qof xuguf hoose maydinka dhexaysaa ama dhibaatooyin kale oo fara badan ood wacanaysaa? Usoo fadhiisa social media baallahana karaf sida Xamdi Kalgacal oo kale. Daawasho.
Adiga ku cafiyey maamalyoon weyniga ku cafiyey qabiilka. Naciimo, furaha waxaa kuu haya laba dumara. Anaa runta kuu sheegaya, Naciimo, haddaad Ilaahay ka cabsanayn, af Soomaaliga saxda ma taqaantid. Burco kamaad iman, adaa sheegay baadiyadan, anagoo baadiyadan ka nimid, naarteer gowla laalaana naha see.
Media waxa uu noqday baraha Facebooka lifefka laga soo gelayo, waxa ay noqdeen hubiyayaasha ama xabadaha ugu qaalisan ee laysku rido lana soo
Waay reer gowla laalaanu naha, anagaba ku dhalanay, Soomaaliba baadiyay ku dhalata, laakiin afka waa loo kala dhashaa. Naciimo, waa kusoo tababareen, anaa kula hortaagan, anaa ku tababaray adiga.
Haddaba Xamdi Kalgacal waxay ka hadli doontaa waxyaabo aad iyo aad u fara badan, aad iyo aad idin xiisa gelinaya. Haddaad cay ku maqli jirtaan, hadda caydi waa ay joojisay, waxayna ka hadlaysaa waxyaabo badan oo muhiima.
Maykabkaaga iskaga wareereegayo, maamadaad ku haysato, inankaaga yar lacaayo, odaygaaga lacaayo, jah wareersan. Intaan kuu soo galay baan adeer dhac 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 baan ku yiri, shacabkaygina kugu wareejiyaan kurbaashaan, intii aan hayana kuu keena, in kalena kusoo raacda. Laakiin qaxoonti cusub aniga agtaada kamaa noqon, ada agteeda marka noqday.
Xamdi Kalgacal oo badashay qaababkii ay leefka soo geli jirtay ama qaababkii dadka maaragtay ugu jawaabi jirtay, kuna badashay qaabkan aad iyo aadka u quruxda badan ee run ahaantii aniga iyo tiimkay kuna qanciyay.
Taas waa taas. Inaad waxaad doonaysid, Niciimo, waad igu kacsantaa qoraalkii habeenkii dhowtalo. Horta waa sax, haddii aan hana i diiday, amba ha i diido amba hay ogolaato, wanaag in adeertaya.
Haddaba Nicimo Brank ma soo jawaabi doontaa Xamdi Kalgacal waxa ay ku haysato ama sababaha isku haystaana? Tolow laba erey ama saddex erey ma ka dhihi doontaa? Waa su-aasha aniga iyo idinku aad isweydiinaysaan.
Xor anaa ah, anaa iri, anaa xornimadayda qof hor istaagaya male. Laakiin adigu aniga kartidan yeeshaan soo fadhiistay, aan wixiinaba inii daara maamulyo basaa inigu tiri, inigu jeestay inigu.
Run ahaantii social media wax walbood ka cabanayso ama qof walbood wax u qabto waa meesha keliya hata ee si aada iyo aada ugu fudud aada wax ugu marin karto uma maqli karo.
Inigu ma lihidin, igumana jeestaynin. Dee wixii caddaynaana waan keenay subaxii, kilibkaygu ku duuban yahay, may la socotaa? Laakiin qoraal caawa Facebooka maxaa ka dhacay? Subxaanallah, maxaa dhici lahaa? Maxaa dhici lahaa? Ma ii sheegi kartaan wax dhacay? Maad aragteen Soomaalay? Wax dhacay ma jiro.
Run ahaantii aniga iyo asxaabtayda moogin wax dhacay. Waxaana kase ognahay ama aanu aragnaa in dadka maarata social media caanka ahaa fara kulul isku hayaan dhinaca Facebooka lifafka la isku soo galayo. Haye, Xamdi Kalgacal.
Laba naagood imaadeena 3 bilood baan haystay, aan cadow ugu horseega oon aniga ugu horreeyan ku dhegsanaa. 3 bilood baan anigu rifaye. Hal habeenay tiri ku cafin maayana, waxba uma arko. Naagii la dhalato in adeertaya weeyaan. Taas waa taas.
5 biloodan baa laga ka rifaya, 5 sanaan lugta haystay. Waa gabadhin adeertaya, waxbana uma haysto. Hadalka waxa uu kasoo yeedhay gabadha Axmed Kalgacal, waxaana uga jeedaa qofkaas uu yahay iyo isweydiinaysa waa Hana Abuukar.
Haddaba waxay tiri dadkan maxaa dhaha social media qabyaalada ku wada amba qabiilka ku difaacaya, dad nool baa maqane qabiilka ku difaacaya, eraya u reeb. Maxaad adigu ii dhihi weyday erayada?
Waa tahay, dad nool baa maqan, sidan oo kale xaalku wuu xun yahay, jawigu wuu bedelan yahay iyo waxyaabo kaloo lamida. Waxaa barteeda Facebook live-ka ka hadashay oo ka sheegtay Nicimo Brank. Xamdi Kalgacal maxay ka tiri?
Maxaad qof kale usoo adeegsan? Ilaa naagta hana diri anaa daayay, amba soo amba beeshkeeda ka soo qabatay, amba isla hadleen aniga waaye. Maxaad adigu afkaaga ugu soo hadweyday? Ma weligaaba ma dad baad wadataa? Ma weligaaba ma ii dheh baad ku jiraysaa?
Ma iidheh baad ku jiraysaa? Barnaamij waxaa hore aan uga dhageysan jirnay raadiyooda, iidheh iyo idheh iyo imadadaali imaqashi imadadaali. Waa tahay, wararkan oo kale waa inugu socdaani daawasho.
Runana kuu sheegaya run, anaguna ku caayan kuna gafay, laakiin runtaan kuu taabanaya. Naciimo ayaan markay ka degtay ay aflagaadaysay oo ay beeshaydii sharafta lahayd kugu goftay oo ay tiri gargaarta waa coronavirus iyo gargaarta mataana oo hadda wada socda.
Wow, gargaarta magacaada qurux badan run ahaantii oo bulshada Soomaalida maaragtay qabiilada kale ka qurux badan baa u arkaa. Xamdi Kalgacal qabiilkeeda weeyaan. Bal daawasho wacan oo
Oo ay wax kasta ku hadashay oo ay tiri canaboodhay Xamdi Galgacal qasatay walbase waa inii daaraya kilibka. Markay iyadu degtay waan ku soo wacee, maxaad iiga qaban weyday? Sabab anigu waad og tahay aanan kaa cabsanayn, teleefonkaaga waxaan kugu dhex karbaashi lahaa.
Waa tahay, Xamdi Kalgacal fariimo, dhambaalo, hanjabaado, dhul gariiriyo, fulkaanooyin, waxyaabo fara badan ay aada iyo aada uga dirtay dhinaca life-ka.
Ee Facebookgeeda. Haddaba bal maxaa loogaga soo jawaabay?
Saddex jeer baan kusoo wacay oo mid waliba milaa shan jeer, lix jeer dhacayay, waad iga qaban weyday. Qoraal markaan kuusoo qoranay deg deg baad uga baxda. Wixii daawanaya oo ku daawanaya qoraalka markaan soo qoraan kor Niciimo Brinka maxaad iiga qaban weyday? Deg deg baad uga carartay meeshii. Muhiimadda
Waa tahay, qofka deg deg ugu cararay. Haddaba aan idinka dabageeyay Xamdi Freshka waa Naciim Brank siday sheegayso, waxayna ku jirta live Xamdaana u qortay. Haye, nawad sheekada.
Waxay tahay adeer, ayaan maxay tahay? Ma gargaarta mise ma aha? Ayaan gargaarta ma aha, laakiin waxaana branki ayaa gargaarta ah. Waa ku soconayna isoo wacaysay.
Maxaan la yaabay magacyo cusub oo Soomaalida ku cusub: Hana Brank, Naciimo Brank. Brank kila isku samayn jiray been beentaha maaho wax beena, yani been. Brank waa been, yani ma wax.
Oo anigaad codka iisoo duubaysay, aad lahayd Khadra iyo wiilka ay sawirada saaran yihiin Facebookkaaga ka qaad. Maxaa ku hayay, Nicimo? Nicimo, maxaa ku hayay? Soo qabiil kuma wadin? Soo in adeertaa may ahayn? Soo gabadhi saaqo nin afka jaqaya ma soo dhigin Facebookayga?
Way Soomaalidu la baxday Brank iyo maaragtay Barack Obama nagu naqaanay aan ku ogan madaxweynihii Maraykanka. Haddaba Soomaalida magacyadan taloo yaa u bixiyey? Halkee loogu wanqalay? Nabad.
Markaad habeen iyo maalin seexan weyday, maxaa ku hayay? Markaad codadka iisoo duubaysay, soo qabiil kumaad socon? Aan kaa diidaan kuri ma saarayo. Mar damba waxaan daawaday kiliibkii wiilka uu leeyahay Xamdi waxaan ka codsanaya isagoo nin kala soo qabtay inay iga saarto sawiradaas. Saasaanan kaga saaray, screenshotna waan ka qaatay markaan delete siinayay.
Waatay Xamdi Kalgacal oo run ahaantii aan u malaynayo ama haddii la dhaho caleemasar u caleemasaari lahaa sirdoonka dumarka Facebook iyo xanta freshka ee dalka Jarmalka. Haddaba Xamdi Kalgacal, warkaagu nagu socdaa iyo sheekada.
Laakiin adiga waan kugu diiday, lafkaagana waad ka sheegtay. Xamdi odhana waan ula hadlay, haddana waan la hadlay, way igu diiday. Qabiil markaa waxa weeye in adeer waa madaxuu noo saaran yahay qabiilku. FIFA qabiilkayga, FIFA gargaarta yaa igu haysta, FIFA Hawiye kugu maqaarto fureen in ani cod layga duubay, codkaasna ay iga duubeen gargaarta dhexdiisa.
Waa tahay, hadday Soomaali sidan ku socoto ooy iska dayso dagaalkii foolka foolka ahaa oo ay social media wax kasta isku mariso, maasha Allah, Soomaaliyana nabad ayaa noqon doontaa, sidii kowdii hore ay ahaan jirtay ay ahaan doontaa baan rajeynaya. Waa walaahi jaanisi cusub nabad Xamdi.
Amba maxaa la dhahaye, Diyaano iga duubtay. Kabacdi codkii loo diray ayaan, ayaana ay u dirtay Niciimo. Niciimo waxay tidhi anigu codkaad ii soo dirtay waan yaabay camal naya. Anigu waan isku kalsoonaa. Aniga markaan qof telefoon kala hadlayo, sida publicada animaka kuula hadlayaan ula hadlaa.
Waa tahay, Xamdi Kalgacal waxay ku tiri Nicimo baraankeeda Rabbiga rasaaska bariye ku raaxaysanay ka kaaraha saleefka hanjabaadaha iyo maaragtay qabaxdii qajacada uga sheego ayaa anu hortaadana uga sheegay, ama telefoon ha ahaate ama live ha ahaatee, igu soco.
Anigu waxba iima laabno, uurkayga iyo afkaygu waa isku mid, isku meel keliyoon kasoo jeeda, si keliyaan u hadlaa. Dadka anigu halkan markay sii jeestaan wejiga ku leh, halkan markay soo jeestaanna wejiga ku leh ma ihi. Runta iyo xaqiiqadaad ugu imanaysaa. Daacad baanan baraha bulshada ku joogaa.
Bal haddaba aynu falanqeyno qofka kan weji kule, halkana weji kule. Anu maihi, daacad baana ku joogaa, waa lagu jila anu yacni maihi mana ahi ku sheekeeye kaa sheekeeye hala sheekaysan ada Rabbiga rasaas ka barya ku raaxaysan riga kaaraha wanicimo baraanka inaan kan leenahay.
Mar hore ayaa ceebahayga iyo waxayga la keeni lahaa haddaan ceeb leeyahay. Marka koobaad markaad leedihin codadbaa Xamdi laga hayaana, adeer ha ii nixin. Niciima Brinki, may maqlaysaa? Codkan aniga layga duubay uu gargaarta dhexdiisa laygaga duubay, ii soo bandhig bilis, soo ku baryaya, ii soo bandhig. Diyaar baan u ahay inaad ii soo bandhigtid codka.
Oh my God, Xamdi Kalgacal oo dhiigu 100% tagay ayaa si xushmad iyo dagaal iyo qajac isku jirta leh intaba uga codsatay codadka sirta ee laga hayo inay Nicimo Baraank soo bandhigto. Haddaba Nicimo Baraank ma soo bandhigi doontaa? Iisa Xamdi.
Adig iyo naagtan qanjaha waaweyn leh xalay sheeka naaw adigaa ku kalifay. Idhagayso saaxiib, aniga waan ka madax bannaanahay. Ayaan waa gabadh Hawiya. Idhagayso Niciimo, Niciimo, raganimadii keliyahaad kusoo istaagtay yaa oo ayaan aad ku tiri ayaanay naagaha qabiilka ku difaacaya hana amba ku cafiyey, ayaanay usoo jawaab maxaa.
Waa tahay, haddaba ayaan yo dadka kala garanaya waayo ayaan bise hadaad garanaysid ayaanta la sheegaayo qof social media caanka ah waa mise kamaaha, balna lasoo wadaa commentiga caafimaad qaba. Haya Xamdi Kalgacal iyo wad.
Maxaad la baqata ayaan markii anigay soo gashay ayaa maxaad la baqata ayaan miyay kaa geysisanta? Anigu kuma jira baa tiri, dib baad u baxda. Okay, ayaa Diyaana waxay ku sheegtay inay afar ciyaala dowladdu ka qaadatay. Diyaana waa abwaanad sharaf leh, waa gabadh Soomaaliyeed, Waa gabadh Habargidir ah, waa gabadh Gargaarta ah, waa gabadh laandheere ah. Lix ciyaalaa gurigeeda jooga. Haddii adigu lagugu yidhi Diyaana afar bay dhasha.
Hadda qof kale ayaan la yaabaneen, haddana Diyaana ayaa la sheegay iyo Abwaanad. Bal Diyaanana haddaad taqaanid iyo meel laga helo, bal nala soo wadaa commentiga si aynu dabagal badan iyo maaragtay qofku qofku yahay u eegno.
Ayaa marka dambana Sweden kaysata ubadkeedii. Naag sharaf la weeyaan ayaa ma gaadhid Diyaana. Anay fadeexad ii soo socotay maxkamad, anay fadeexad iyo maxkamad ii soo socotaa. Hadda Soomaaliya eega, anigay fadeexad iyo maxkamad soo socotaa. Adeer, Jarmal anigaa jooga, anaa ka laandheeraa.
My God, rasaaso, gantaalo, hoobiyayaal, madfac iyo jiibiyo. Yaa waxay tiri Xamdi Kalgacal: madfac kaala, hoobiya jiib imbe bagaasi bebeeshe bebeeshe balaayo silsiladiisu moofo midhihiisu daanku bambala tuuray baarud male.
Haddaad dadka ku cuni jirtay wadankii, anaa Jarmalka laandheeraa saaxiib. Naag loo hanjabi karaya ani mara fadeexada kugu soo socotay looyar naya. Afar kilib baan ka qabtay anigu. Maxaa la dhahaayay naagta la leeyahay isugu hay soo wicine naagta la leeyahay afarta kilib banay. Anigu waa inaga maskax badana, waan inugu da'yarahay inta baraha bulshada ku jirta.
Khad ayaa ka dhex galay Xamdi Kalgacal live-ka, qof soo wacay buu ahaa. Qofka la leeyahay sheegaysana waa Hana Abuukar ama Hana Baran, kolba saa u taqaanaan. Xamdi Kalgacal iyo sheekada wax badan bad haysaa.
Runta marka inii sheegay, inteeni isla socotay habrahan wada gagaboobay, caruurahood iyo caruurahay sii dhaleen bay laamiga wada yaacaya, waxna qamriga hore usoo lacay, waxna hadda dhalooyinka sitaa. Waxaa inii sheegaya, anigu waa inaga da'yara. Markaan arkay saad u dhaqmaysaan iyo saad u socotaan iyo saad iskugu ximinaysaan iyo saad koolalka dadka ugu xamanaysaan baan anigu inaga gaabsada.
Waa tahay Xamdi Kalgacal dad badan bay sheegtay tiri dadka waaweyn. Okay, maamuliyon khaniidhe Hana Baraan iyo Niciimo Brank miya mise waa cid kale? Haye, iwa sheekada Xamdi.
Run baa fiicane, imayna dilin, ana inama caayin, aayar ana inaga gaabsaday. Ha mala socotaa? Haddaba waxaad aniga mada haddii aad maxkamad ii taallo waan joogaa anigu naag reer.
Waa tahay. Hana waxay tiri hadal himaan kuma jira Xamdi, maxkamaday taalo yuhuud oo nixin. Subxaan Allah, bliis naga daa, naga daa Xamdooy, yuhuudaa noo soo kaxayna ayaa iyo sheekada.
Aniga afar kilib baan duubta, waa inaga kaarta badanahay, waa inaga maskax badanahay. Afarta kilibba waxaan iska soo horreysiiyey qisooyinkii dhacay. Waxaan soo qabtay Laana, waxaan daaray Laana codadkeedii, dadkii o dhan baa dhegaystay, anna waa ka daba hadla. Waxaan soo qabtay maamadii reer Hargeysa oo reer Hawdka Hana marka hore ku wareysatay, lacagta kaga cuntay. Markii labaadna maamadiiba hadashay, markii dambena shacabkiiba hadlay. Waxaan soo qabtay inantii.
Oh my God, gabadha wax badan bay haysaa, faraha ayaa lagaga gubtay. Xamdi Kalgacal baa lay dhahdaa, live-kay shidataa, way demisaa, wayna daartaa dhinaca Facebooka weeyaan. Hadda dhinaca YouTube-kana faraha ayay lasoo gashay, waanay ku guda jirtaa, waana YouTuber. Haddaba bal noo wad Xamdi.
Ilaa South Africa, ilaa Kenya, ilaa maxaa dhahay Muqdisho joogtay, ee maxaa dhahay iyadna qabiilkeeda uu ahaa, maxaa dhahaayey ninkii ay og baa og waan caawinay dee ee ogaadeenka ahayd. Ayadii kiliibkii laga duubo horaan soo daarna, kabacdi iyadii baa hadashay, waad ogtihiin. Kabacdi baan anagii shacabkiina hadalnay Soomaaliyeed. Ma iga gunutaana saddex sama. Qodobka afraadan Hana usoo galay waxay ahayd inantii reer Burco af shantii.
Wax badan bay haysaa, say noo sheegtay, cadaymo badan bay haysaa, xaqiiqo badan bay haysaa, baraha bulshadana waa ay ka warhaysaa, shacab badan oo u shaqeeya iyada ayaa jira sida inoo sheegtay, wax walbana lasoo socodsiiya. Bal Xamdo sheekada sii wada haddana.
Ciyaal iyo hooyadood la qaatay, ayadii baa soo gashay. Kiliibkii horaa lay keenay, kiliibkiiba anigu qof kasta waxaan ku xujeynayay kiliibkii Hana duubtay ii keena. Kiliibkiibay Hana duubtay, kiliibkii baan daaray. Kabacdi waxaa hadashay inantii baa hadashay, Hinda, Hinda oo la dhalatay inanka reer Dheer Maarig carruurta ka maqan tahay. Hindaa hadashay, kabacdi baan anna hadlay, shacabkuna iga daba hadleen. Afartaa kiliib baan Hana ka duuba, hana ku socda keliga intaan soo fadhiistay sidiinoo kale.
Waa tahay, run ahaantii waxyaabaha meesha ka dhacaya ama ay nala wadaagayso Xamdi Kalgacal ama ay haysata waa waxyaabo badan oo run ahaantii aynu wax badan oran karno, waan ka dheehanaynaa ama waynu ka dareemi karnaa. Haddaba caruurtii Burco iyo maxaygii iyo hebelowgii waxyaabo badan ayaa ay faaraha maaragtay la gashay ama ay waxyaabo badan xaqiiqooyin ka qaadan karnaa ama ay ka haysaa. Haddaba hadalkeeda sii wadata.
Ma murqaamin, YouTube lacagga kama raadinayn. Ho, intaan soo fadhiistay Hana, Hana, Hana ma oranin. Hana caruur bay qaatay, caruur bay haddana kiliibkaasuu ahaa kow kiliibka inantii Burco, waana ii wada duwan yihiin, YouTuberna waa YouTube-kaygu ay ku jiraan. Ta kalena ku darso, Clip kastaan bartaa kaga hadlo, dowladda Jarmal anigu way ogitahay, waayo anaa Facebookayga iyo YouTube-kayga markaan waddankan imid farta ka saaray.
Haddaba asxaabtada qaaliga, Xamdi Kalgacal muuqaalkeeda intaasan kaga iman doonaa. Tolahna Brank muusoo jawaabi doontaa iyo Naciimo Brank Muhamudiin sidoo kale. Saddexdaas ayaa koley maanta diiradda u saarnayd. Haddaba inta muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono ama aan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, waanu Faraxqaanaa. Kumati caafimaad qaba inaad noo soo qorto. Ummad Soomaalina mar walba waxaad ogaataa ama niyadda ku haysa inaanu ku dhexnahay, cidna aanan dhinac saarin. Haddaba la wadaag muuqaalkan cid alaale cidda uu saameyn ku leeyahay. Share garee, like garee, commentiga noo soo qor, dhammaan ehelkaaga, faamilkaagana sii gaarsii. Inta muuqaalka muuqaal lamida waxaan idinkaga tegayaa, inta muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, waan idinku soo laba celiye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaanillaah.